Iminka saacaddu waa 4tii galabnimo, falkaasina wuxuu dhacay saaka 8dii subaxnimo. Inta u dhexaysa waad arkaysaan, magaaladu meel weyn oo lagu kala qarsoonayo maaha, waa la ogyahay halkuu joogo. Inaan la qaban runtii waxay ku tahay waa boog ku ooli doonta.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa xildhibaan Axmed Nuur Kuruuji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland nin ku hubaysan budh uu weeraray, kaasi oo nabaro kala duwan gaadhsiiyey xildhibaanka. Haddaba waqti dambe oo galabta qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo telefishinka CBA kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay inay ninkaasi falkaasi burcadbada kula kacay xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, waa siday hadalka u dhigeen, inay gacanta kusoo dhigto. Waxaanay xildhibaanadani fariin u direen laamaha ammaanka ee Somaliland.
Waxaanu aada uga xunnahay dhacdada foosha xun ee loo geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiiladana ah. Ninkaa waxa weeye aan burcadii geystay, waayo waxa weeye faldi qof hagaagsan oo miyir qaba oo waxa weeye mas-uulihii geysta may ahayn. Ninkaa xildhibaankaa, xildhibaan ummadda dooratay, shacab doortay, mas-uulka ah, weliba xilka golaha wakiilada ugu muhiimsan ee arrimaha nabadgelyada golaha uga wakiilka ah, dhacdadaa ku dhacday waa dhacdo xildhibaanadoo dhan gaadhay. 82-ka xildhibaan nabarkaasi uu ku wada yaalaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xildhibaanadan waxaan ka codsanayaa waan usoo jeedinaya inay arrinkaa ka gilgishaan. Saacad kasta oo ka mid ah saacadaha waktiga waxaa suuragala waxaa iyo wax ka xun inay dhacaan. Markaa dowladda waxaan usoo jeedinaynaa, ka codsanaynaa inay arrinkaa, waxaa weeye codsi maaha, waa waxaa weeye waajibkeeda, inay deg deg uga gudato. Ninkaa sharciga la mariyo, lasoo qabto, waxaa weeye si deg dega maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga dalka loo horkeeno. Arrinkaasi waxaa weeye arrin dowladda, waxaa weye arrinkaasi ninkaasi waxaa weeye maalmo ka hor difaac buu dee ku jiray. Jenaraal ka mid a ciidamada waxaa weeye dowladda dhaliilayey buu u jawaabayey oo isagoo bimacnaa nabadgelyo ka hadlayo dowladda u hilinaya. Arrinkaas xildhibaanada way ku wada taallaa. Xukuumadda waanu ka dhur sugaynaa iyo dowladdu inay arrinkaa tallaabo deg dega ka qaado, ninkaa sharciga loo horkeeno.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay xildhibaanadaad arkaysaan, annagoo aad iyo aad uga xun xildhibaankii maanta sida foosha xun suuqa dhexdiisa loogu bureeyey, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, ee uu bureeyey ninka Hebel Habaar la yidhaaho. Runtii ninkaasi xildhibaan Axmed oo keliya maanta muu budhayn, wuxuu waxyeelay uu samcaddoodii iyo sharaftoodii uu ku ciyaaray kumanaankii qof ee Axmed Nuur Guruuje soo doortay iyo suuqa dhexdiisa xildhibaankoodii sharaftoodii ku qaraacay. Runtii taas waa wax ayaandarro ah, waa mid aan maaragtay layskaga hadhi doonin. Iminkoo ayni ka soo wareegeen saacado badanna, runtii ninkii lama qaban. Waxaynu ogeyn shalayta ninkaasi inuu dowladda nin hadlay ka difaacayey, isagoo shalay difaacayay, maantana inuu xildhibaan ka mida golaha wakiilada uu meel fagaaraa oo ummaddii oo dhani joogto intuu ku soo gaado uu waxyeello weyn ku geysto oo aan ilaa hadda la qabanna. Macnaheedu waxa weeye laamaha amniga iyo xukuumadda talada haysaa raalli bay kala tahay. Shalay buu difaacayey, maantuu wax geystay, way qaban weyday. Waa mid dhugmadeeda leh, waa mid shacabka reer Somaliland ay eeganayaan. Tani ma aha mid ku kooban Axmed Nuur Guruuje, waa mid wada taabanaysa 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada iyo boqolaalka golaha deegaanka. Sidoo kale waa mid taabanaysa cid waloo xil haysa oo golaha wasiirada, oo berri ka maalin in qof cumaamad yiri waan sitaa ama mid kaloo lasoo diray inuu nin wasiira sidaa ula dhaco oo uu madaxa ugu dhufto, wax allaale wax ka maanacaya ma jiro hadduu maanta aqbalo. Markaa laamaha amniga oo ay ugu horeyso booliska, jananka ciidanka ka CID da, waxaa la eegayaa falkaa waxay ka yeelaan. Iminka saacaddu waa 4tii galabnimo, falkaasina wuxuu dhacay saaka 8dii subaxnimo. Inta u dhexaysa waad arkaysaan, magaaladu meel weyn oo lagu kala qarsoonayo maaha, waa la ogyahay halkuu joogo. Ceeb iyo sharaf dhac bay ku tahay laamaha amniga ninkii foolxumadaa geystay, xildhibaankii ay uu xasaanadda.
Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey inaan la qaban runtii waxay ku tahay waa boog ku ooli doonta taariikhdaa xusi doonta. Runtii ninka Hebel Habaar wuxuu sheegan jiray inuu yahay, maxaa lagu dhaha, madax dhaqameed. Tani maadaama madax dhaqameed yahay, madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa ama lagu og yahay inuu yahay qofka nabadgelyada si weyn uga shaqeeya oo maarata qarankoo dhan xagga nabadgelyada u jooga, oo mar walba waxaa asagu wuxuu taagan yahay dhinaca nabadgelyada. Ninkii dhaqanka sheeganayey maanta markuu sharcigii gacanta ku qaatay ee uu suuqii dhexdiisa xildhibaanadii lasoo doortay uu ku budeeyey, tani sharaf dhacun kuma aha qaranka iyo golaha wakiilada, laakiin sharaf dhac waxay ku tahay golaha dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaga laftigoodana falka ay siday uga falceliyaanna waa mid ummadda reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ay daawan doonaan, sugi doonaan. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay arrinkaa foosha xun ee ninkaa dhaqanka sheeganaya suuqa dhexdiisii uu sharcigii gacanta ku qaato.
Arrinkaa maanta dhacay, Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo keliya lama weerarinee, waxa la weeraray golaha wakiilada la weeraray, waxa la weeraray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa la weeraray. Waayo dastuurka fulintiisu dadka golayaasha fadhiya un waajib kuma, wuxuu waajib ku yahay dukumentka dastuurku cid kasta, qofka shacabka ah, qofka maaragtay ka askariga, ka ciidanka ah. Marka qodobka 49aad ee dastuurku xasanad buu siiyey mudanayaasha. Xasanadda uu siiyey farqadda saddexaad baa si fiican uga hadlaysa. Waxaa leedahay ma bannaana in laga qaado xubnaha golaha wakiilada tallaabo baaritaan ama waraysi, qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo ogolaasho laga helin golaha wakiilada mooyaane. Mar haddaan mudanaha la baari karin, aan tallaabo ciqaaban laga qaadi karin, gacanna lalamaadi karo. Ciddii kiis madaniya ku haysataa dee maxkamadda kiiska madaniga mudanayaasha qodobkaasaa fasaxay 49aad oo farqadda ugu dambaysaa fasaxdo, dee waa la ogolyahay. Waxa weeyaan markaa waxaa la weeraray dastuurkii baa la weeraray, mudnaantii mudanaha la weeraray, shacabkii baa la weeraray doortay mudanayaasha la weeraray. Waxa weeyaan waddankani wuu ka duwan yahay waddamada kale oo dhan. Maalin dhow toole qolo cadaan iyo qolo Soomaali wada socotay baan hodheelkaas ku aragno, aroos ka lugeynaysa soo yidhi qolada waa ninkan waa mudane moogta, way yaa waxay dhahdeen keligii iska socdo, iska dhex socda, ma garanaysaa? Dee Ilaahay bayna siiyey. Waxay ku timid inaan sharciga ilaalino, waxay ku timid inaynu ilaalino maaragtay wixii aynu maaragtay aynu samaysanay inaan ilaalinay, taas ku timid. Waxa weeyaan haddii xildhibaanada security-googu uu xumaado, waxay imanaysaa in qof kasti uu u baahdo dee laba askari oo ilaaliya, dee laba askari oo ilaaliyaana qarash waddanka dee kharash iyo kos bay dee ay jaaj garayn doonaan. Marka ciddaan la hadlanaa qofka shacabka ee gacanta geysta maaha. Waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudahaan la hadlaynaa iyo jananka booliska iyo hay'adaha nabadgelyadaan la hadlaynaa. Haddii aydaan ciqaabta uu leeyahay aydaan marin mudane shaqo tegaya oo golihiisii ku socda in dhexda loo galay, waa qaadicu dariiqnimo, waa burcadnimo. Waxa weeyaan waa in gacan lagu soo dhigo. Haddii aan lagu soo dhiginna golaha wakiiladu waajibkiisu gudan doonaa, wuu fadhiisan doonaa, General Assemblyguna go'aan ka soo bixi doonaa. Marka waana la iskaga daba iman doonaa haddaan tallaabo deg deg la qaadin. Saaxiibkeena waxaan leeyahay nabar gardarra uga dhigo, waanu ku garab taagannahay, waxaynu isku nahay sida maxaa la yidhahdaa far waaxida. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin idinkuna saxaafadda madax bannaan.
Arrintanna waxay ku tusaysaa horta markii koowaad ma aha ee lasoo weeraro xildhibaan Garuuje. Tii horeyna ogeyd hoteelka xafladda aan ku qabanaynay aan joognay, ilaa imika waxba laga qabanin, dacwaddiina loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa imika waxba laga qabanin. Tana waa tii labaad. Intaa wax ka badanna uma dul qaadan karno haddaan nahay xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee shaqadoodii loo idmaday qabsanaya. Intaa ka badan uma dul qaadan doono. Waana waxaanu ka codsanaynaa ama aan faraynaa xukuumadda inay sidii waajibkeedu ahaa ay hawsheeda hawsha wax uga qabato arrinkaa. Annaguna waxaa nagu waajiba inaanu arrintan si wada jira meel uga soo jeesanno, wixii nagu waajibana aanu ka qabanno. Xukuumaddu hadday arrinkaa ka jawaabi weydo, dhaqso uga jawaabi weydana, annaguna wixii waajibkayaga ayaanu insha Allah ka qaban doonaa amaba aynu ka gudan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inaanay dhayalsanin arrinkaa maanta dhacay.
Horena u dhacay aanay nagu noqonin waddo halaqmareen ah oo deg deg wax uga qabato. Haddii kale nin waliba dee uu gacantiisa uu ku qaato sharciga, dee foodada ka iman karta waynu garanaynaa.
Halkan run ahaan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo arrin mucjiso ah oo runtii wax lala yaabo ah, oo mar dhoweyto aniga oo meel ku jirna oo mashquul ah laysoo gaadhsiiyey. Arrintaasi waxa weeye dhibaatada loo geystay xildhibaanka Axmed Nuur Garuuje, oo ah nin dhallinyaro ah oo professional ah oo xubin baarlamanka aanu ka wada tirsannahay ah. Ninkaa isku xisbi baanu ka soo wada baxnay, isku xaafadna waanu nahay, waa ninaan aada isu naqaano. Arrinta la sheegayo siday u dhacday run ahaan waa arrin foolxumo ku ah qaranka dhan, dhibaato ku ah dhammaan xildhibaanada heer qaran ee lasoo doortay, gaar ahaan xisbiga aanu ka tirsannahay xildhibaanada ka soo baxay iyo deegaanka aanu ka wada nimiba. Ninka la leeyahay waxaa iyaduna uu geystay dhibaatada, waxaa cajaa'ib ah inuu yahay la leeyahay waa nin suldaan ah oo ka tirsan dhaqankeenii wanaagsanaa ee sharafta badnaa. Waxay arrintaasi tusaysaa inuu ninkaasi ku kacay wax ilbaxnimo darro ah oo badownimo weyna oo aan aad iyo aad iyo aad wax loola yaabo ah. Waxaan aad uga tacsiyadaynayaa xildhibaankaa saaxiibka ee dhibaatada soo gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu uga boogadhayo, uu nabar gardarra uga dhigo oo si dhaqsaa uga bogsado. Waxaa kaloo aan rajaynayaa hay-adaha ku shuqulla arrintan oo ah arrin criminal ah oo dembi weyn ah oo wax aad iyo aad iyo aad dowladnimada iyo xadaaradda aynu sheeganayno meel ka dhac ugu ah, inay tallaabo degdega ka qaadaan, in ay sharciga mariyaan, in ay xaqiijiyaan arrintaas oo kale inaanay mar dambe cidina ku dhiiranin. Waxaana rajaynayaa inay sidoo kale salaadiinta iyo odayada dhaqanku ay arrintaa meel cad iska taagaan, iskana fogeeyaan dhibaatadaa dhacday, inaanay wax dhaqan lala xidhiidhin kara ahayn, wax sharafa inaanay ahayn, wax ilbaxnimada iyo dowladda aynu sheeganayno khuseeya aanay ahayn. Waxaa lay sheegay markaan yar waraystay maxaa nimanka isu keenay inay hadallo siyaasadaysan hawada isu yaro mariyeen. Taasna weligeed ba way dhici jirtay in kelmada la iska yidhaahdo miidiyaha, dadku ay miidiya ka wada hadlaan, laakiin tan oo kale waa arrin mucjiso aan hore u dhicin, waana wax aad loola yaabo. Waxay dhib ku tahay dhammaan dadkii soo doortay xildhibaanka, dhammaan dadkii soo doortay xildhibaanada iyo dhammaan xildhibaanada heer kasta ay yihiinba. Run ahaan dhib weyn bay ku tahay, victim baana u yihiin, waanaanu ka xunnahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda, gaar ahaan arrimaha gudaha iyo qolyaha amniga qaabilsan, inay arrintaa caddeeyaan inay foolxumo weyn tahay, tallaabada sharciga waafaqsan ay ka qaadaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.